Hoteelka Maasuur ee magaalada Hargeysa waxaa kulan qadaa ku yeeshay ka badan 40 mudane oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ayaa kulanka iyaguna goobjoog ka ahaa, waxaana kulankani ujeedadiisu ahayd sidii loo taageeri lahaa guddoominimada Baashe Maxamed Faarax oo maalinta beritaa u ordaya jagada guddoominimo ee bannaanaatay ee golaha wakiilada. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo berrito u ordi doona jagada guddoominimo, ayaa wejigiisa laga dheehanayay dareen farxadeed oo la xidhiidhay xildhibaanada berber taagan. Goobta kulanka lagu qabtay waxaa joogay telefishinka Ariel, mana jirin wax hadala oo goobtaasi warbaahinta loogu talagalay. Sikastay ahaataba berrito iyo cidda guddoomiye noqota la eegi doone. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.